Ururka shirkadaha ee Wadajir ayaa carwada caalamiga ah ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay. Mar kale warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Jaamac Umal.
Ururka shirkadaha Somaliland ee lagu magacaabo Wadajir ayaa maanta magaalada Hargeysa markii ugu horreysay ku soo bandhigay agabka iyo alaabaha kala duwan ee ay sameeyaan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka wada ganacsiga ee Wadajir, Aamine Faarax Caarshe. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Way badan yihiin, waana inoo wada joogaan. Baaqaan u diraynaa waxa weeyaan priority, priority, investment priority, inaa invest garaysaan waxa dalkayaga ka soo baxa, businessyada dumarka, businessyada dumarka, businessyada dumarka iyo productionka localka ah, waayo kaasaa keenaya inuu shaqaaleeyo dhalinyarada, kaasaa keenaya in dowladda hesho cashuur, kaasaa keenaya in wax dibadda ka imanayana laga joojiyo. Waxaan leenahay priority noo sameeya. Waa mahadsantihiin, wax badan baa naga caawisaan. Dumarka businesskoodana ha loo jeesto, khayraadka dalka ka soo baxayana sidii Suudaan aanu basketkayaga, maxay tahay, khudaarta ah meel kasta geyno, market noo doona, license noo doona. Taasaan farayaa, iyo investment iyo financial support. Dowladda waxaan farayaa, madaxweynaha iyaga wuxuu ku ballan qaaday inuu dhiirigelinayo wax soo saarka dumarkana caawinaya businesska ku jira kaga dhabeeya. Ficil baan u baahanay, ficil baan u baahanay. Dumarka hala caawiyo. 700 oo dumara baa Somaliland woman entrepreneur ku jira, qaar ka midii waa kuwan. Waanu idinla shaqaynaynaa dowladdayada, waan la shaqaynaynaa hay-adaha TV-ga. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururka Wadajir, iyaguna waxay yidhahdeen:
Qaranku dhiirigeliyo oo dowladuhu dhiirigeliyaan ayay ahayd. Shaqadii dowladdaad moodaa inay iyadu qabatay oo iyadu ka furatay. Aad baan ugu mahad celinaya. 27kii sane ee Somaliland soo jirtay, businessku wuxuu soo qaadanaya qaybo kala duwan, horumar buu soo sameynaya. Intaa waa inagaa maanta arkayna harkiiba horta ayada yaalla oo ururka ayaga businesska oo ay sameeyeen. Waxa khudaartii dalka ayaanu sameynaa. Mar walba ururka ayagu wuxuu dhiirigeliyaa sidii waxqabadka 27ka sane ee imika lasoo dhaafay saan uga qayb qaadan lahayn kaalinta muhiimka ee nagu aadanayd. Waxaan leeyahay TV-yada mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waxaan salaamayaa dadka ku nool Somaliland intay leegyihiinba, hambalyana waan u dirayaa. Waxaa salaantaa iigu xigaa, waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay wakhtigana siiyey suuqaya keenay halkan. Waxaan kale salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad noola shaqaynayay ilaa shalay, hawshan aan ku jirnana ogaa. Waxaan kalen u mahad celinayaa Marwa Aamina oo kow ka ahayd haweenka iyagan businesska bilaabay muddadaa ay idiin sheegaysay, ay nagu dhiirigelisay, aan faa'iidadiisina maanta hayno. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan kaleen ka codsanaynaa dowladdeennan dhisan, 27kii sano ay Somaliland xorriyadda haysatay, waxaan ku farxay anigu muddo 10 sano ah ayaan waddankan joogay, isbeddelkay samaysay iyo halkay u socotay iyo sida u socotaba, khaasatan weliba ganacsatadu heerkay kaga jirto dowladda Somaliland in loo
Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa. Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.